Waxaan hortiina ka leeyahay oon ka aaminsanahay cadaaladda iyo naxariista iyo muxuu ahaa jacaylka ummaddan iyo horumarkeeda inay ku hartay ama ku badan tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii aynu rabno inaynu gaarno doorasho xaq ah oo qof iyo cod lagu gaaro, xalaal lagu gaaro, maanta waxaan maqlay lix hanala siiye iyo gabdho dhahaya shan hanala siiye iyo waxaas wax jira maahan. Imise oo golahan fadhida ama idaacadaha naga dhegaysanaya ayay dhabarkooda iyo qoraxda iyo bacadka iyo dhaxanta u soo fadhiisteen inay wax bartaan, inay nabadda ka shaqeeyaan, inay colaadda joojiyaan. Yaa haddaynaan u mahad celin, yaa u mahad celinaya? Ilaahay wuxuu yidhi qofkaan mahad celin muxuu ahaa aadanaha qofka wax qabto Ilaahayna uma mahad celiyo. Inaan bogaadin iyo mahad celinba u jeediyo guddigii khubarada, aqoon-yahanka, xildhibaanada iyo senatarada isugu jiray ee muddada sidaan u kooban shuruucda saas muhiimku u ah aan u kala seexan u harsan, waxayna naga mudan yihiin inaynu nidhaahno waa mahadsantihiin. Intaas markaan ka gudbo, maanta hortiinna waxaan u taagnahay ma ahan xildhibaannimo keliya, hase yeeshee dhinac kalena waa ka socdaa. Waxaanay aabbihii qoyska Soomaaliyeed. Maadaama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aan u qaabilsanahay qoyska, waxaynu maanta dhigaynaa taariikh cusub. Waxaynu dhigaynaa taariikh Soomaaliya, taariikh muxuu nolosheeda siyaasadeed iyo horumarkeeda bulsho iyo dhaqandhaqaalaba muxuu ahaa hormood ka noqon doona, taariikhdana geli doona, una baahan qof kasta maantay meesha uu ka galo taariikhda ay xusi doonto. Markaan akhriyay sharcigan sida wanaagsan looga soo shaqeeyey, cutubkiisa labaad, qodobkiisa toddobaad ee habraaca magacaabidda guddiga, farqadiisa koowaad, xildhibaano badan iyo senataro badan ayaa ka hadlay. Anigu waxaan aaminsanahay, anoo u cadaalad samaynaya qoyska, qoyskuna ka kooban yahay aabba iyo hooyo iyo carruurtoodii, oo halkaas ay ku dhammaatay dhammaan ummaddii Soomaalida isugu timid. Waxaan hortiina ka leeyahay oon ka aaminsanahay cadaaladda iyo naxariista iyo muxuu ahaa jacaylka ummaddan iyo horumarkeeda inay ku hartay ama ku badan tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Taasna waxay af keliya lama rabo, af baarkiis lama rabe, waxay u baahan tahay ficil inaynu u rogno, aynu u mahad celinno oo aynu meeqaanka ay muxuu ahaa leeyihiin siino. Maantay sharcigaan aan qorayno waa kii u cadaalad samaynayey ummadda Soomaaliyeed, waa kii u cadaalad samaynayey qof kastoo muwaadin ah, mid dheer iyo mid gaaban iyo mid buuran iyo mid caataa iyo gabar iyo wiil, in ay xuquuqda ay dalkan ku leeyihiin ka helaan. Yaa ka cadaalad wanaagsan hooyada? Yaa ka cadaalad wanaagsan gabadha Soomaalida ah? Yaa dalkan intaan soo gaarsiiyey maantayto inaynu noloshaan iyo intaan ku naaloonno? Imise oo golahan fadhida ama idaacadaha naga dhegaysanaya ayay dhabarkooda iyo qoraxda iyo bacadka iyo dhaxanta u soo fadhiisteen inay wax bartaan, inay nabadda ka shaqeeyaan, inay colaadda joojiyaan. Yaa haddaynaan u mahad celin, yaa u mahad celinaya? Ilaahay wuxuu yidhi qofkaan mahad celin muxuu ahaa aadanaha qofka wax qabto Ilaahayna uma mahad celiyo. Aan u mahad celinno gabdhaheenna, aanna ku abaalmarinno waxa ay leeyihiin, wax aysan lahayn ay nagama rabaan, aanu ugu abaalmarinno. Marka anigu waxaan aaminsanahay cadaalad haddaynu rabno, haddii aynu rabno inaynu horumar gaarno, haddii aynu rabno shuruucdaanu inay hirgasho, haddii aynu rabno inaynu gaarno doorasho xaq ah oo qof iyo cod lagu gaaro, xalaal lagu gaaro, maanta waxaan maqlay lix hanala siiye iyo gabdho dhahaya shan hanala siiye iyo waxaas wax jira maahan. Waa in meeshan ay ka soo baxdaa 50% inay noqdaan gabdhaha Soomaaliyeed kuwa u cadaalad samaynaya, kuwa u cadaalad samaynaya Soomaalida. Taas waxaan u leeyahay waalidka ayaa u qaybiya soomahan cadaaladda carruurta. Anaa aabbihii qoyska ah, anaa soo jeedinaya gabdhuhu waa inay 50% ka helaan. Guddoomiye, waa maqlaysaa.
Waana inay ku caddaataa. Wax baryaana ma ahan. Laydinka bari maayo, gabdhuhu idin bari mayaan. Anaa odageynii ah. Qoysku hadda aabbuu yeeshay, gabdhahuna aabba yeesheen. Miiskaan u garaacaynaa, meel kastaan u istaagaynaa. 100 wax ka yar ma ka shaqaynayso meeshan, mana soconayso. Soo gabdhuhu iguma taageersanaa? Aabbayaashuna sooma taageersanaa? Hadda maxaa haraya marka? Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.